Qiimaha uu xishoodku u leeyahay gabadha muslimadda ah, muuqaallo iyo qaybo ka mida xishoodka, sida qofku uu u noqon karayo ama gabadha muslimadda ay u noqon karayso gabarh xishoonaysa oo xishood leh oo tarbiyadaas iyo dhaqanka ay u qaadan karto. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa sidee buu qofku ku noqon karaa qof xishooda, qaababka iyo asaaliibtuu qofku isticmaali karo. Xishoodku waa akhlaaq aada u weyn. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha gabadha muslimka ah ay isku qurxiso, xishoodka ugu weyn. Xishoodku akhlaaqda gabadha muslimka marka la eego wuxuu ka dhigan yahay taajka iyo madaxa iyo meesha u sarraysa, waana waxa dabcigeeda iyo dhaqankeeda oo dhan qurxinaya, wuxuuna sabab u noqonayaa karaamadeeda inay ilaashato, sharafteeda iyo sumcaddeeda, dhowrsanaanteeda qofnimo inay ilaashato, iimaankuuna ka mid yahay. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa xishood la yidhaahdaa? Xishood waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah marka laga hadlayo, wuxuu markuu isku soo ururo ama shaygu isku soo duubmo ayaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo alxayaa, alinqibaad waalinziwaa, oo qofku inuu ka soo ururo oo iska soo xidhxidho oo ka soo gaabto wax kasta oo xun oo bani aadamku diido dareenkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda inuu qofku ka gaabsado baa xishood la yidhaahdaa. Xagga sharciga waxaa la yidhahdaa waa akhlaaq ama habdhaqan wanaagsan oo qofka ku kalifi kara inuu sameeyo oo ku kaco wax qofka qurxinaya dhaqankiisa iyo ficilkiisa, isla markaana u diidaya waxun inuu ku kaco sameeyo. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam diimihii Ilaahay soo dejiyey ee samaawiga ahaa iyo rusushii uu Alle u soo dhiibayba, diin waliba waxay lahayd qodob lama dhaafaana marka laga yimaado towxiidka Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina likulli diinin khuluqan. Diin waliba waxay leedahay akhlaaq iyo habdhaqan wanaagsan. Wa khuluqu lislaami alxayaau. Islaamka dhaqamadiisa dhaqanka ugu wanaagsani ee abbaarta ahi waa xishoodka buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiidka saxiixa ah ee Ibni Maaja uu warinayo. Mar kale rasuulku sal allahu alayh wasalam isagoo miisaanka uu leeyahay sheegaya wuxuu yidhi: alxayaau waaliimaanu, iimaanka iyo xishoodku, quranaa'u, waa laba isku lamaan, jamiican dhammaantood. Idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii mid la waayo kii kalena waa la waayaya. Micnaha marka waxaa waye qofaan qof iimaan leh xishood buu leeyahay, qof aan xishood lahayn iimaan ma leh. Micnuhu waa saas. Haddaad aragto qof aan xishoonayn muslimna ah, iimaankiisii baa liita oo daciif ah, taasaa keenaysa. Xadiidkaasina waa xadiis darajadiisu ay xasan tahay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar kale marka ay saxaabadu ka sheekaynayaan siduu u xishoon jiray waad yaabaysaa markay tilmaamayaan. Oo waxay leeyihiin saxaabadu, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka xishood badnaa gabadh aan la guursan oo aan dibadda iyo warwareegga iyo bannaanka u soo bixin, oo aqalkooda makhabiye ku ah, oo ragga gayaankeeda iyo ajnabigu aanu arag, oo aanay ragba il iyo af midna isla gaarin. Rasuulku waa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Bal eeg xishoodkii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta innagana mushkiladayna haysata ee nolosheenna dhibta weyn ku haysa, khaasatan dhallinyarada, xishoodkii baa yaraaday. Hadduu qofku xishoodku yaraadana waxaadan filayna wuu ku hadlayaa, si aadan malaynayna qofku waa u dhaqmaya oo ay naftu aanay aqbali karaynin. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku ambiyadii hore ee rusushii lasoo diray hadalladii dhexalgalka ahaa iyo murtidii laga dhaxlay waxaa ka mid ah: haddaadan qof yahow xishoonayn waxaa doonta samee. Micnuhu maaha in lagu fasaxaye, waa lagu sii daaye lagu leeyahay.
Ee waa lagaa dambeeya, waa lagaa goyn doonaa waxaad ku kacayso. Laakiin haddaadan xishoonayn oo laguu taag waayey oo Ilaahayna aadan ka cabsanayn oo aad malaa'igta garbaha kaa fuushan ka xishoonayn oo dadkaad ku dhex nooshee kala duwan aadan ka xishoonayn, waxaa doonta samee, waa lagaala xisaabtami doonaa. Marka qofku waa inuu ka xishoodaa. Kow, Ilaahay waa inaad ka xishootaa, inuu ku arkayo, inuu ku maqlayo, inuu ku og yahay, inuu kula jiro, waa inaad ogaataa. Labo, waa inaad ka xishootaa malaa'igta garbaha kaa saaran ee wax kaa qoraysa ee kugu lamaane aan mar qura kaa tegaynin. Saddex, waa inaad ka xishootaa dadka aad ku dhex nooshahay ee ehel iyo Islaam iyo waxgaradba leh, rag iyo dumarba leh, inaad ka xishooto oo hortooda aadan ku samaynin waxa ay arkayaan ama waxay maqlayaan oo liita. Xishoodka qofka ku dhaqmaa asal xaggee u ah, xishood la'aantana xaggee asal u ah? Wuxuu Nabigu lehy sal alla alay slam: alxayaau min aliimaan. Xishoodku wuxuu salka ku hayaa iimaan, iimaanku ka mid yahayba, iimaanku ka mid yahay, waa qaybaha iimaanku uu ka kooban yahay. Waaliimaanu fi ljanna, iimaankuna guntiisu waa janno, oo jannada ciddii Alla rumaysaa gunteeda u dambaysa iyo aayaheedu janno weeye, oo jannadu ku sugan yahay. Waalbadaa'u min aljafaa, badaa'ada iyo af adayga iyo xishood yaridu waxay ka mid tahay qallafsanaanta iyo ad adayga iyo dhaqanka aan wacnayn. Dhaqanka caynkaas ahna naar baa asalkiisu yahay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa, ummadda Nebi Maxamed, ninka ugu xishood badan kee weeye haddii lagu yidhaahdo, jawaabtaadu waxay noqonaysaa ummadda Nebi Maxamed ninkii ugu xishoodka badnaa rag iyo dumar marka la isku soo duubo waa Cuthmaan binu Cafaan, saxaabigii la odhan jiray ee rasuulka gabadhii laba gabdhood oo uu qabay xigsiisan loo siiyo ay u kala dambeeyeen. Weli adduunyada lama arag gabadh nebi dhalay nin intuu guursaday ay ka dhimatay, haddana mid kale la siiyey uu guursaday, Cuthmaan ibnu Cafaan mooyaane. Markaasaa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ninka xishoodkiisa, ummadda Nebi Maxamed waa ninka ugu xishoodka badnaa. Iska daa bani aadamka, malaa'igta Ilaahay abuuray baa Cuthmaan ka xishoon jirtay. Micnaheedu waxa weeye, haddaad xishooto oo qof xishood leh oo anshax leh aada noqotid, iska daa bani aadamka, jinka xitaa muslimka ah way kaa xishoonayaan. Cid waliba waa kaa xishoonaysa, leanna adigiiba qof xishoonaya ah oo dhowrsoon. Markaasaa Nebigu wuxuu ley sal alay wasalam: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Wa axyaa ummatii Cuthmaanu, ummaddayda ninka ugu xishoodka badan waa Cuthmaan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo mar kale wuxuu leey: alaa astaxyi min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn nin ay malaa'igta Ilaahayba ka xishootay? Oo Nebiga isagoo aqalkiisii fadhiya oo halkaa dhudhummada ah iyo lowyada u yara bannaan yihiin oo marada usoo laabanta, ayaa saxaabadii rag ka mid oo Abubakar iyo Cumar iyobaa u soo galay, maraduna sidii bay iska ahayd. Cuthmaan baa soo gelaya markii la yidhi, maradii buu rasuulku lugahoo dhan saartay. Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan: waa ninay malaa'igtu ka xishooto, see baan uga xishoonayn buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalin buu wuxuu arkay xishoodka waxaa la rabaa qofku inaad jidhkaaga inaan cidi arkin oo aad ka ilaalisid cidaan Alla u xalaalaynin, gacmahaaga, lugahaaga, jidhkaaga. Maantana waxaa la arkayaa oo dhibaatada jirta in xubnihii shareecadu ha la qariyo oo ha la asturo la yidhi dumarka, in gabadhu inay muujiso ay u arkayso qurux ay u arkayso, oo maradii ay lugihii soo, maxaan ku idhahdaa, maradii ay lugaha kor u qaadayso oo kubabkeedii muujinayso. Lagaba yaabo inaanay qof cadba ahayn, waxaan la isku dhoobee la isku caddeeyo intay ismariso, qof aadimaa cadcad ha lagu moodo inay isleedaa dhici karta qaarkood. Gacmaha inay iska muujisaa dhici karta oo dhudhumadeeda iyo ay muuqdaan, wejigana inay wax ku xidhato. Hadda niqaabkii waaba lasoo farsameeyey, bahal casri ah baa yimidoo halkaa bishinta iyo garka ku jooga, halkaasuu ku joogaa. Anuu majin baa sameeyey mase balaayaa samaysay ma aqaan. Waxa kale dadka dad baa ka shaqaystaa asturkooda iyo xijaabkooda. Halkaa bishinta ka hooseysuu joogaa, gabadhu garhkeedii intaas waa muuqanaysaa. Maxaan kaa qariyey, maxaase kuu muuqda weye markaa. Laakiin waxa ayaan darro ah in dumarkeennii aanay ku baraarugsanayn.
In xijaabkoodii cidi ku maqan tahay oo intaa shaxaadayso, googoynayso, in niqaabkoodii cidi ku maqan tahay intaa googoynayso. Xaaladdu inay meelba socoto, gaala iyo wax u shaqeeyaa ku maqan yihiin kuma baraarugsana, iyaguna isku baraarujin maayaan. Nebigu wuxuu arkay nin meel ku qubaysanaya calayhi salaatu wasalaam, intuu dibadda u kortegey, soo xaajo gutay, qubaysanaya nebigu arkay sal Allahu alayh wasalam, oo dharkii intuu iska dhigay isagoo dhar la'aantiisa halkaa ku qubaysanaya, meel iska yara dadku marmarayaan oo dee la arki karo. Waa ka xumaaday nebiga arrintu sal alla alay slam. Mimbarkuu fuulay, saxaabaduu la hadlay, Ilahay intuu u mahadnaqo ammaanay: ina Allaha caza wajalla xayiyun sitiir. War Alle caza wajalla waa Alle xishooda oo astur badane ah. Yuxibu alxayaa'a wasitra, Ilaahay xishoodka iyo asturka waa jecel yahay. Faida iqtasala axadukum falyastatir, war qofkiin hadduu qubaysanayo ha is asturo, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Maanta waxaad arkaysaa qof qubaysanaya oo ama dumarba ah ama rag ah oo qof kale daaqadda kala hadlay isagoo saabuun leh, ah kana wo waa daaqadaasu kala qaylinaya. Ama waxaa laga yaabaa qofkii intuu, maxaan ku idhaahdaa, marka uu qubaysanayo dadkii guriga dhex joogay isagoo marya yaraystay inuu dhex maro, munaasibna aanay ahayn inay jidhkiisa iyo cawradiisa arkaan. Waa ceeb jidhkan cidaan Ilaahay u xalaalaynin inay aragto, ceeb weeye, diin ahaanna sax maaha. Ceeb weeye, diin ahaanna sax maaha. Waxyaabaha cayuunta iyo isha ku dhacdana waa ka mid. Nin cadoo qurux badan oo saxaabadii ka mid ah maalin meel ku yara qubaystay, nin baa arkay, ninkii waaba dhacay, koomuu galayba. Arrintii baa rasuulka loo sheegay, ninkiiba u yeedhay sal Alla alay wasalam. Biyo ayuu ku maydhay yidhi, weel buu u dhigay, biyihii buu ku shubay. Maxaa qofkiin walaalkii u dilayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadku jidhkooda isuma eka oo midabkooda isuma eka oo muuqaalka samayska jidhkooda iyo suuradooda isuma eka, waa kala qurux badan yahay, waa kala midab duwan yahay. Qof isagu is abuuray ma jiro, qof walba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka haddaadan adkaarta akhrin oo xishoonin oo is asturin oo isdedin, haddii lagu cayuumo wax kugu dhacaan, adaa isbaylah dhigay. Marka cidna hadhow ha eedin adigu. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin saxaabiya ku yiri: rasuulka Ilaahay, waxaan ku su'aalayaa, bal cawradeenna nooga waran. Maxaanu cawrada muujin karnaa, maxaan cawrada jirka la muujin karin? Xaalka ka waran. Nabiga ninkii muxuu ku yidhi sal Alla alay wasalam? Ixfad cawrataka, cawradaada ilaali, yaani arkin cid ajaanibka ah, ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk, xaaskaaga. Dee adigii xaaskaagu dhar baa isu tihiin, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Dadkaa isku awlaadda ee maxaanku Ilaahay kala siinayo ee nolosha wadaagaa tihiin. Adna huwa u tahay iyo dhar, iyaduna astur iyo hubay kuu tahay xaaskaagu. Xaaskaaga mooyaane ama cidda milkulyamiinka. Yaa rasuula Allaahi, in kaana alqawmu bacduhum bacdan, haddii dadku uu meel wada joogo, meel wada seexanayo, meel wax ku wada cuno, meel wada degan yahay, meel ka wada shaqeeyo, isku dhex jiro, ka war rasuulka Ilaahay. In istatacta anlaa turiiha axadan falaa turiyannaha, haddaad kari karto inaadan tusin cawradaada qof ajnabi kaa ah, ku dadaal buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Su'aal kaluu keenay, wuxuu yihi: rasuul Allaahi, fain kaana axadunaa khaaliyan, bal ka waran qofka naga midka hadduu meel cidloo bannaana keligii joogo, ka waran? Faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas, Ilaahay baa mudan in laga xishoodo. Dadka ha laga xishoodo se lama odhan, Ilaahay baa ka mudan subxaanahu wa tacaala. Xitaa markaad keligaa tahay, cawradaada inta haddaad xaajo gudanaysa ama intaad wax uga baahan tahay mooyaane, inta kale ha muujinin. Hadda maalan suuligaad gashay, kaadi baa ku qabatay, inaad kaadisaa rabtaa, dharkoo dhan haddaa iska bixisay, ka waran inaad kaadinaysa bes ah? Ma sax baa mise waa qalad? Sax maaha. Waa inta kooban ee kaadida isticmaalkeeda unbaad muujinaysaa iyo wixii lamid ah weeyaan. Arrimahaasi marka waa qofku inuu asturka iyo xishoodka ku dadaalo, waa meelaha lagu qiimeeyo ayay ka mid tahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xishoodku qiimaha uu leeyahay, walaalayaal, waxaad arkaysaa Qur-aanku gabadh buu ka warramay ina Shucayb ah oo Nabiyullaahi Muuse markuu adhigii u waraabiyey aabbaheed u tagtay oo u sheegtay, kadibna uu yidhi aabbaheed: orodoo iigu yeedh. Waxaa dhacday in gabadhii ay timid, markaasaa Ilaahay wuxuu cabirayaa gabadhaa xishoodkeeda markay soo socotay.
Muuse u timi, Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay la cajabay. Markaasuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya si gabadhaasi ay gabadh waliba tusaale ugu noqoto. Ilahay muxuu yidhi subxaanah: fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood ee ariga watay mid ka mid ah Nabi Muuse u timid iyadoo si xishood iyo sariigasho leh iyo xushmad leh u soconaysa. Aabbahay baa Muusow kuu yeeraya. Afka marada saaratay, aabbahay baa kuu yeeraya. Waayahay buu wuu raacay Nabiyullaahi Muuse. Nin dhowrsoon buu ahaa, nebi Ilaahay buu ahaa. Mufasiriintu waxay sheegaan markay hor socotay goor uun duhur iyo casar u dhaxaysay ahayd ayaa dabayli ku soo dhacday. Meeshu waa meel miyi ah, reerkii bay ku wadaa inay tusto oo dee waddadii reerka loo marayey iyadaa taqaana. Markay dabayshii ku soo dhacday baa maradii ayay way tallaabsanaysaa, ile way socotaa, canqawyadeedaasaa muuqday, ile sharabaadahan la isticmaalo ama iskaalshahani ma jirin. Nabi Muuse muxuu ku yidhi? Yaa amata Allah, kunii waraa'i faquulii biqawliki daa, biqawliki daa. Addoontii Ilaahayey, joogso, gadaal iga soo mar, anaa ku hor soconaya, itilmaana waxaad tidhaahdaan xaggan u leexo, waddadu waa halkan, xaggaa u soco. Muxuu diidayaa? Ishiisa inay ku dhacdo muuqeeda iyo wixii ka bidhaami karay. Sida la doonayo ee xalaasha ah ee wanaagsan waa saas. Indhahan waxay u baahan yihiin in Ilaahay looga xishoodo oo aan waxaan laguu bannayn aadan ku daawan. Dhegahan Ilahay inaad uga xishootid, Alla waxaanu ogolayn inaadan ku dhegaysan. Afkan Alla inaad uga xishootid, Alle waxaanu ogolayn inaadan ku hadal. Dhuunta iyo calooshan inaadan marin oo aadan cunin waxaan xalaal ahayn oo Ilaahay ogolay subxaana wa taala. Ilahay waa ku barakeynaya cimrigaa, kuu barakeynaya caafimaadkuu, kuu barakeynaya diintuu, kuu barakeynayaa dadka iyo dunyaduu kuu barakeynayaa. Qof qiimo leh baad noqonaysaa noloshaada adduunka. Ilaahay baa ku dhowraya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xishoodka qofka xishooda sidiisaba, haddii xitaa dadku ay eedeeyaan, waa qof xishood badanoo cadkiisa qof goosan kara ma aha oo ma hadli karo oo cid iskama dhicin karo oo xishood baan waxba ka reebin qofkan la yidhaahdo, haba la eedeeyo, dadka qaarkii caynkaa ha yidhaahdeen, laakiin xishoodku waxaan khayr ahaynba male. Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin, xadiiska Muslim iyo Bukhaari soo saareen. Waxaan khayr ahayn male buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii marka muslimadda ahayd, xishoodku waa inuu ka muuqdaa labiskeeda, labiskeeda waa inuu ka muuqdaa. Hadday qof xishoonaysa tahay, dharka ay xidhan tahay waa inuu yahay dhar tusaalaynaya indhaha markaad saartid inay xishoonayso. Hadday tidhahdo waan xishoonayaa, maryo khafiifana ay gashan tahay oo cawradeedii muuqanayso, soo ceeb maaha? Soo mare ku dhegan hadday gashan tahay, soo khatar maaha? Kuwa gaagaaban hadday gashan tahay, soo ceeb maaha? Marka gabadhu waa inay xishoonaysaa, labiskeeda waa in xishoodku ka muuqdaa, astur iyo xushmad waa inuu ka muuqdaa, oo qaawanaanshaha iyo marada ku dhegan iyo marada khafiifka ah waa in lagu arag inay xiranayso. Nebigu wuxuu yidhi laba qaybood oo dadka ka mid a xilligan aan noolahay buu yidhi ma joogaan, laakiin wuxuu tilmaamayaa inay iman doonaan. Labadaa qaybood oo dadka ka mida waa ahlunaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a labada qaybood uu tilmaamay dumar maryo xiran, nisaaun kaasiyaat caariyaat, waa dumar maryo xiran haddana qaqaawan. Oo maxaa looga jeedaa? Maraday xidhan tahay baa waxay tahay maro khafiifa, jidhkeedii baa muuqanaya. Marka waa qof xagna maro ka xidhan, xagna wuxuu maro nafle maaho, way qaawan tahay, ama maradii baa ku dhegan oo muuqaalkii jidhkeedii ayay sawiraysaa, ama maradii baa gaaban oo xubnihii asturka qaybo badani muuqanaya. Nabigu tilmaamay calayhi salatu wasalaam xishoodka gabadha xishoonaysaa waa inuu hadalkeeda ka muuqdaa xishoodka. Qof qaylo badan oo muran badan oo maxaanku idhaahdaa aan cidba ka xishoonayn waa inaanay noqonin. Waa in gabadhu hadalkeedu ka muuqda xishoodka. See uga muuqanayaa? Hadalka waa inay gaabisaa, dhaadhaadhaadhaadha, hadal dhaadheer markay la hadlayso, sida inay adimayso ama imaam salaatu jiniya tahay oo kale ama qaylinayso, lama hadal gaaban waa inay ku hadashaa gabadhu. Waa inay yaraysaa kaftanka ajaanibta ay la kaftamayso. Ragga ajaanibka kaa waa inaadan la kaftamin.
Waayo dadka ragga waxaa ku jira qaar xanuunsanaya buu Ilaahay tilmaamay. Xanuun maaha jidhka ka muuqda, mid maskaxda ka muuqda waalana maaha, laakiin xanuun qalbiga ah buu qabaa, shahwaani weeye. Oo qofkii dumara oo hadal macaan kula hadashay inay rabtuu moodaya, qalbiguu ka jiray oo shahwaa dishay. Falaa takhdacna bilqowl, maxaa ka dambeeya? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka iyo codka ha u jilcinina ragga markaad la hadlaysaan, uu idin damco markaa midka qalbiga ka jiran ee macaasida iyo xumaanta iyo shahwada qalbigiisu dilootay, kaasoo kale markaad la hadlaysaan hadalka ha u dilcinina. Aboowe macaane, walaale macaane, gacaliyo inaadeer, waxaan la garanaya afjinni haddaad kula hadasho, muxuu is odhanayaa marka isagii? Bismi illaahi, war tan waaba waxba kaagama harsanaba, wax kaaga harsanba waa ku soo gashaye, walaale uu kugu waday adna macaanay, waaba qof fiican baa tahay, maana moodi jirin inaad dumarka ragga la hadashide, maya anigu gabar ilbaxaana reer magaal baana saadi moodi, maxaad ii moodi? Laysgel odaygii shaydaan ahaana halkanuu fadhiyaa, wuxuu leeyahy sidaan rabay baa hadda u socotaane, wada hawsha waa ka gungaadhaysaane. Shaydaanka inay saddex ku ah markay laba qof kale isku noqoto, waa in xishoodku hadalkeeda ka muuqda, hadalkeeda ka muuqdaa, iska ilaalisa. Waa inaanay hadalka balballaarin oo sarrifin. Dadka qaar ba hadalka sarrifa, maantoo dhan buu sii wadaya, hadalba hadal buu ka dhalinaya. Waa inaanay gabadhu ragga ajaanibta markay la hadlayso hadalba hadal ka dhalin. Wixii dantu ay tahay su'aal jawaab bes, laakiin hadal la sii sarrifo waxaa ka imanaya hadal aan loo baahnayn. Hadal aan loo baahnayn hadduu meeshii yimaadana isdhexgal aan loo baahnayn baa imanaya. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaana. Hadal xumo iyo dhaqan xumo shayga ay dhex gasho waa xumaysaa, xishoodku shayguu dhex galana waa qurxiyaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xishoodka gabadha muslimadda ahi socodkeeda iyo tallaabadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda inay xishooto markay soconayso. Oo see uga jeednaa? Socodka Ilaahay kuu abuuray u soco, socod kale oo iska yeelyeel ah, isqaadqaad ah, lagu qalqaloocin ah, istoostoosin ah ha ku soconin, maba lihid adigu. Ilaahay kuu abuuray ku soco. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhulka markaad soconayso si isqaadqaad iyo kibir kibir ha u soconin. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ma dilaacin kartid, buurahana ma gaari kartid. Haddaa istijebisid oo isqalqaloocisid, soo qofkii uun ma tihid. Miyaa kuu kordheen quruxa? Ma kuu kordhayso. Bal haddaad socodkii Rabbi kuu abuuray midaan ahayn oo xaragaa iska raadisid, nooc kalaadba noqonaysa, nooc kalaad noqonaysa. Waxyaabaa socodka kharibaya waxaa ka mid ah kabahan dhaadheere taakada leh iyo dhulkan dhagaxa ah aynu ku nool nahay. Cudur bayna dumarku ka qaadaan, laakiin ma dareensana. Waxyaabahan makaandheeliga la yidhaahdo oo sabab u noqota gabadhu iyadoonba reer yeelan in riximkeedii wareego oo ay weligeed ka cabanayso wareegaas ama makaanka ka cabanayso, asbaabaha keena kabaha taakada dheer ee marba isla rogaya. Bisinka waan jabi gaaray unbay leedahay, waana wadataa, haddana dhigi mayso. Soomaadan garan kabaha caynkaasihi waxyaabaha socodka bedelayana weye. Ila qofku waa wax dheer oo taakale uu ku soconayo, sibuu u ciirciirayaa qofku. Marka hadduu ciirciirana jirkiisu marba doc buu isu raacaya. Sax maaha arrintaas. Marka waa in gabadha socodkeedu uu noqdaa socod tawaaduc leh, xishood leh, Alla kacabsi leh, sidii Ilaahay ku abuuray leh subxaanahu wa tacaala. Gabadha haddaynu ka sheekayna Qur-aanka, fajaa'athu way timi iyadoo socota oo xishoonaysa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka adoo xishoonaya gurigiina ka soo bax, adoo xishoonaya iskuulka tag, adoo xishoonaya dugsiga Qur-aanka tag, adoo xishoonaya dukaanka wax ka soo iibso, adoo xishoonaya suuqa wax ka soo iibso, adoo xishoonaya wacdiga iyo khayrka soo dhegayso, adigoo xishoonaya saa u soco. Rasuulka calayhi salatu wasalaam niman wafdiyaa u yimid. Nimankii wafdiga ahaa markay rasuulka arkeen bay qaarkood soo ordeen, waa isku duubeen rasuulka sal alla alay wasalam. Nin nimankii ka mid oo awrtii ay wateen mid ka mida saaran, awrkiisii buu fadhiisiiyey, waa ka soo degay, dharkii uu safarka ku soo galay buu iska bedelay, maryo kaluu xidhay, tartiib isagoo u soconaya oo nebiga u yimid. Ninkii waa la cajabay nebigu sal alla alay wasalam. Warniyahow, laba arrimood oo waxaad leedahay Ilaahay jecel yahay, deganaan iyo dulqaad. Axaadiista qaarkood waxay sheegtaa deganaan iyo xishood baad leedahay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaa awgeed baa qofku hadduu xishoodo, ummadda sheekh iyo shariif, mid xun iyo mid wanaagsan, kulligood way ku arkayaan.
Way ku ixtiraamayaan. Qof ummadda uga tilmaamo baad noqonaysaa qof xishooda. Haddaadan xishoonna, ummadoo dhan waa ku baranaysaa, mid ku yaqaaniyo midaan ku aqoon. Bal wax kuu sheegay adiga kaala sheeg. Inaad xishootid marka waa lagama maarmaan gabadha muslimadda ahay. Waxaa ka mid ah xishoodka calaaqaadka iyo xiriirka dadka idin dhex maraya. Kow waxaa ka ah gurigaaga, ninkaaga ka xishood. Haddaad reer leedahay, oori meel degan iyo marwe aad tahay, ninkaaga ka xishood. Caruurtaada iyo adigu inaad kala xishootaan. Haddaadan reer lahayn oo xaafaddiinii joogto ama cid kale la joogto, dadkaa la joogto si xishood leh ula dhaqan. Ha ku dhex daadan dadka, is uruuri, xishood. Deriska si xishood leh oo xurmo leh ula dhaqan, ixtiraam oo ka xishood. Kaad wax ka iibsanayso la macaamisho dukaanka haysta ama adeegga aad ka soo qaadanayso. Kuwa goobaha waxbarashada aad isugu imanaysaan, kuwa aad isugu imanaysaan goobaha cibaadada, xiriirka bulshada idinka dhexeeya ixtiraam iyo xishood ha ku salaysnaado. Haddaad rabtay in lagu ixtiraamo oo lagaa xishoodo, dadka ixtiraam oo ka xishood, waa lagaa xishoonaya, waa lagu ixtiraamaya. Haddaad sidaa yeeli weydo, waxay noqonaysaa wax kale. Waxaa ka mid a arrimaha xishoodku soo gelayo markaad dan leedahay, muraad leedahay. Muraadka iyo danta aad leedahay waa in xishood ku jiraa. Xishood waa inuu la socdaa. Sidaad wax u doonayso, sidaad wax ugu fekerayso, sidaad rabtay in xaajo iyo arrin lagula qabto, sidaad dan u leedahay, waa in xishood ku dhex jiraa, waa in xishood ku dhex jiraa. Waxaan wanaagsanayn dadka ha weydiinin. Waxaan wanaagsanayn oo laga xishoodo ha ku sheekaynin. Waxaan wanaagsanayn oo laga xishoodo dadka iyo idin dhex marin. Xishood oo nidaamkaaga ilaali. Xishoodku muxuu keenaa gabadha u keenaa? Gabadha xishootaa waxay noqonaysaa gabadh dhowrsoon. Wuxuu ilaalinayaa gabadha inay ku dhacdo wax alla wixii xaaraana wuu ka ilaalinaya. Ummadda oo dhan inay xurmeeyaan oo ixtiraamaanna wuu keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa jeclaanaya, dadkuna way jeclaanaya. Waayo xishoodkaaba dee iimaankii ka mid ah, suu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iimaankuna asalkiisu waa janno weeyaan. Nabiyullaahi Muusa markuu nebigu ka sheekaynayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Muusa calayhi salaam kaana rajulan xayiyan sitiira. Nebi Muuse wuxuu ahaa nebi xishood badan oo astur badan. Laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'an minhu. Jidhkiisa waxba lagama arki jirin, inta maradu ay fuusho waxba lagama arki jirin. Xishood ninkaa heerkuu ka gaaray, isagoo bannaanka xataa ku qubaysanaya lama arag. Musqulahani waxaana ma jirin. Nimanka reer Bani Israa'iil ayaa waxay damceen bal ninkan, iyagu way isku dhex qubaysan jireen rag iyo dumarba, bannaanku kaga qubaysan jiray. Axaadiista Bukhaari baa ka sheekaysay. Bal ninkan muxuu la dhuumanayaa oo gaar ugu qubaysanayaa, is asturayaa, xanuunaa jira uu qarsanaya watay lahaayeen. Waxna ma qabin Nabiyullaahi Muusa. Waxaa ka mid a xishoodku waxyaabaha uu keenayo qoysku. Haddii qoys xishooda dadku ay yihiin, nolosha qoyskaasi iyo ummaddaasi ummad noloshooda iyo tarbiyadoodu wanaagsan tahay, noloshooduna ay sugnaanaysay noqonaysaa. Waayo gabadhu waxay hadday tahay gabadh xishoonaysa, waxay xafidaysaa oo ilaalinaysaa gurigeeda, sharafteeda, sumcaddeeda, ta caruurteeda, ta ninkeeda, ta ehelkeeda, ta waalidkeeda iyo walaaladeed iyo inta ku xeeranba waa ilaalinaysaa mar hadday xishoonayso. Mujtamaca dhexdiisa waxay noqonaysaa qof aada u qiimo badan oo dadka oo dhani ay u kacaan oo ixtiraamaan oo qiimeeyaan bay noqonaysaa. Aakhire markay u wareegto, adduunyada ka tagtana, Ilaahay badbaaduu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka adduunka Ilaahay kaga xishoodaa, Ilaahay aakhire maalinta qiyaamana waa ka xishoonaya. Marka sababaha gabadhu ay ku xishoon karto ama nafteeda ku beeri kara inay xishooto maxaa ka mid a? Ilahay inay ka cabsato subxaana wa tacaala. Ilahay inay ka cabsato. Qof hadduu Alla ka cabsado waa urursan yahay. Xishoodka ay shareecadu amraysaa inay qaadato, bal inay gabadhu dhegaysato ama ay akhrisato taariikhdii saxaabiyaadkii ama xasaskii nabiga dheh ama kayrkood dheh say u xishoon jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waradia allahu canhunna. Bal Caaisha iyo Faadumo waktigoo gaabanaan soo qaato. Caaisha iyo Faatima xishoodkoodii markaad soo qaadatid waa tacajabaysaa. Faadumo waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, gurigii Qolkii ay deganayd waa tii markuu rasuulku dhintay lagu aasay. U fiirsa hadda, aabbaheed markuu dhintayna rasuulka docdiisa waa tii lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi qolka anigoo aan xijaabnay, ile gurigeedii bay dhex joogtaa, ayaan qolka soo geli jiray. Qolkii nabiga ku dhex aasnaa, aabbahayna ku aasnaa, waan soo geli jiray guriga dhexdiisu, ile waa qol ka mida, waa ka bixi jiray. Maalintuu Cumar dhintay, Cumar baa ka codsaday in lagu aaso rasuulka iyo Abubakar calayhi salatu wasalaam radia allahu canhu dhinaciisa. Waa u ogolaatay. Anaa Cumarow jeclaa halkaa in laygu aasay tiri markuu sakaraadayay, laakiin waan kaa aqbalay. Waxay leedahay Caaisha xishoodkeeda, bal Ilaah baa idinku dhaariyay fiiriya. Maalintii Cumar meesha lagu soo aasay meydkiisa bay tiri, oo halkaa lagu aasay, ayaa iigu dambaysay qolkaa gudihiisa anoon xijaabnayn oo soo gala bay tiri. Dad nool nool hadda laga hadli maayo, la soco. Yaa ku aasan meesha? Nebiga iyo Abubakar. Waa soo geli jiray bay tiri xabaashooda qolka ay ku dhex jirto anoon xijaabnayn. Maalintii meydkii Cumar la keenay oo lagu aasay baa iigu dambaysay qolkaa anoon xijaabnayn inaan soo galo. Markaan soo galo waa xijaabana. Maxay saa u yeelaysaa? Cumar oo dhintay meydkiisa meesha yaalla hadda. Bal u fiirsa adiga. Maantana waxaa laga kari laayay gabdhaheenna qaar badan oo ka mid a dadka noolnool ee meelaha ordaya, waxba aydan idinka dhexayn ajaanibka kaa ah, ka xishoodoo iska astura, waa laga kari laayay. Qaar badan oo ka mida iska dhaaf inay qof iyo labo iyo dad meel la jooga ka xishoodaan, iska asturaan, social mediahaysa soo dhigayaan. Markaase waxay soo sawiraysaa xubnaha jirkeeda ugu muuqashada leh, ama laabteedii ha noqoto, ama siijeedkeeda ha noqdo, ama gacmaheeda ha noqoto, ama luqunteeda iyo madaxeeda iyo timaheeda ha noqda, bay soo dhigaysaa. Miyaanay ogeyn Ilaahay inuu arkayo? Miyaanay ogeyn naftan ku jirta Ilaahay inuu leeyahay? Miyaanay ogeyn jidhkan saa u samaysanee qurxoon Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo adigu ammaano ay kugu tahay? Ma ogid miya? Soo ma ogid Ilaahay inuu caafimaadka hal mar kaa qaadi karo? Soo ma ogid hal mar inuu miyirkaba kaa qaadi karo? Soo ma ogid mar inuu indhahaba kaa qaadi karo nuurkooda? Soo ma ogid mar inuu jidhkaaga qayb ka mida fadhiisin karo oo faalij kuguba ridi karo? Soo ma ogid? Sura buu ku maamuli karaa Alla. See ugu dhiiranaysaa inaad waxyaabihii jidhkaaga quruxsanaa ee asturka Ilaahay aayad dhan oo Qur'aana uu soo dejiyey astur uu ku yidhi inaad diidid, haddana dibadda soo dhigtid, haddana malaayiinta caalamka jooga oo mid xun iyo mid wacan iyo muslim iyo gaalba leh iyo arkaay iyo daawaday inaad tidhaahdid? Dhiiranaanta intaa la eg sow Ilaahay isku taagid ma aha subxaanahu wa tacaala? Aad isku taagayso oo aad leedahay Ilaah waxaa tidhi is astura, laakiin anigu warkaa kuma jiro oo isma asturayo. Soo ficilkaaga maaha wax ka muuqda, afkaba ha ka odhan haddaad doontid. Faatima radi allahu canha markay xanuunsatay, rasuulku markuu geeriyooday sal alla alay wasalam, wuxuu u sii sheegay cidda ku xigta qoyskiisa ay soo dhiman doonta Faaduma inay tahay. Markii rasuulka uu geeriyooday 6 bilood kadib bay Faaduma dhimatay radia allahu canha. Markaase waxaa soo booqatay dumarkii saxaabiyaadka ahaa, Asmaa bintu Cumaysiya baa soo booqanayay, gabadhii uu qabay Jacfar iyo Abubakar iyo u kala dambeeyeen baa soo booqanayay. Markaasaa waxa ay tidhi, waxaan ka walwalsanahay hadday naftu iga baxdo oo meydkaygii la qaado iyo janaasadaydii la qaado oo naxashkii laygu qaado, kafantii anoo ku jira, jidhkayga iyo muuqaalka jidhka in ragga ajaanibka ay arkaan, aniguna aan meyd aho sariirta saarnay. Maalintaasaa ugu horreysay in la keeno naxash hagoog leh oo dumarka lagu asturo. Innagu hadda rag iyo dumarkaba dee naxashku waa hagoog buu leeyahay, waxbaa lagu daboolaa, soo maha? Laakiin caalamka markaad fiirisid, naxashka ragga lagu qaadana waa iska bannaan yahay oo dee ninkii unbaa caadi u jiifoo suuqa. Kan gabadh haddii lagu sidana waxaad ku garanaysaa hagoog buu leeyahay oo gabadhu naxashka hagoogta le bay ku dhex jirtaa. Maalintaa Faaduma ugu horreysay cid lagu sameeye. Marka iyadu maxay ka walwalaysaa? Maaha markay soo jeedo, intay soo jeedo iyadaa is asturaysa oo xijaabkeeda iyo asturkeeda qaadanaysa, laakiin markay maydo oo maydkeeda naxashka la saarayo ayay ka walwalaysaa, xitaa iyadoo kafan iyo go' la saaray Xajmiga iyo muuqaalka jidhkeeda in ajaanibtu arkaan bay ka walwalaysaa. Faatima radi waa tusaale cad oo gabadha muslimadda ah, tusaale cad waa walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waxaa marka muhiim ah, haddii xishoodka la waayo maxaa ka dhalan kara? Haddii xishoodka la waayo waxaa dhalan kara ummadda dhexdeeda waxaa ku faafaya dumarku inay isqaawiyaan, dumarku inay si xun u socdaan, inay si xun u hadlaan, inay cid xun la xidhaan, inay xumaan ku dhacaan oo meel xun taagnaadaan, meel xun ay ka hadlaan, meel xun ay ka taliyaan, meel xun inay ka muuqdaan, si dayacanna u muuqdaan baa ka soo baxaysa. Waxaa soo baxaysa haddii xishoodkii dumarku waayaan in xaaraantii u sahlanaato, kii xumaha doonayayna uu u soo foof tago ayay noqonaysaa oo mushkilad meeshaasi ka timaado. Waatuu nebigu leeyahy sal alla alay waslam, saynu markii dhoweyd sheegnay, haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee, waatuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Waxay keenaysaa qoyskii ishaystay iyo wadajirkii bulshadu inuu burburo. Haddii qoys dhisan uu ahaa oo islaantii xishoon weydo, reerka waa dumaya. Haddii gabdhihii reerka joogay xishoon waayaan, qoyskaasi burbur iyo ceeb baa salkiisa iyo guntiisa ah ayay keenaysaa. Fitno iyo mashaakil oo dhan baa dhacaya. Waxaa lumaya aasaasiyaadkii akhlaaqdii islaamka uu ku taagnaa islaamka oo xishooda ayaa lumaysa. Markaasaa waxaa soo baxaya dad dhalinyaro ah oo wiila leh oo gabdha leh oo dhiiran oo alla ka cabsi aan ku libiqsanayn, oo xishooda aan maqlaynin, oo is-astura aan maqlaynin, war sidee alla idiin galay aan maqlaynin, wax walba jiidhaya baa soo baxaya marka. Iyo kudayaasho gaalo lagu daydo, dayaca gaalada haysta lagu daydo, qaawanaanshihii oo soo baxa, mujtamacii oo waaya asaasiyaadkii ugu wanaagsanaa islaamiga ahaa oo meesha ka baxa, barakadii oo yaraata. Ila shay dhan oo iimaanka ka mid ah laga tegey, barakadii baa yaraanaysa. Oo gabdhihii iyo wiilashii soo baxayey muuqaalka dad bani aadam oo rag iyo dumara weeye, laakiin dad taya leh ma aha, waa dad tacbaan ah, taye ma leh, dad taye leh ma aha, dad diintooda dhexdooda micno ku leh ma aha, adduunyada dhexdeeda micno kuma leh, waxaan dani ugu jirin oo diintoodii ku xumaanayso oo alle ugu caroonayo oo khaatimadooda ku xumaanaysa ka shaqaynaya. Waxaa soo baxaysa in shacabku hadduu xishoodka waayo iimaankiisu daciifayo. Hadduu qofku iimaankiisu daciifo xishoodkiisaa yaraanaya. Hadduu xishoodku yaraadana diintaadii iyo ku dhaqankeedii baa yaraanaya. Sidaa awgeed baa waxa xunna waa laga xishoodaa, waxa wanaagsanna lagama xishoodo. Lagama xishoodo waxa wanaagsan, waxa xunna waa laga xishoodaa. Waxaynu marka dardaarmaynaa xishoodkaas Ilaahay uu leeyahay, nabigu sal alla alay, istaxyuu min Allah xaqa alxayaa. War Ilaahay ka xishooda xishoodka uu alla mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu dardaarmaynaa hooyooyinka inay aad iyo aad gabdhaha ay dariska la yihiin iyo kuway waalidka u yihiin oo ay dhaleen iyo kuway waalidka labaad u yihiin, eeddo iyo habaryar iyo caynkaa u yihiin, iyo kuway yaqaanaanba inay aad iyo aad u wacyigeliyaan oo xagga xishoodka ugala hadlaan oo aanay ka aamusin oo si macaan oo dhimrin leh wax ugu sheegaan. Ilaahay inuu ku duwo subxaanahu wa tacaala baan rajaynaynaa. Waayo xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. In dadka loo duceeyo, in lagu booriyo diinta, in lagu dhaqmo diinta, in lagu dhaqmo, in dadka aad loogu booriyo. Diintu waa dhaqan, ma aha wax ciyaar ciyaara. Diintu haddaad ku dhaqantay noloshaadu diinta bedelaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwa xishooda oo iimaankoodu wacan yahay oo Ilaahay ka xishooda, kadib malaa'igta ka xishooda garbaha ka saaran, kadib dadka ka xishooda ay ku dhex nool yihiin muslimka ah, Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada ee aynu aad ugu walwalayno, Ilaahay hainoo hagaajiyo, Ilaahay hainoo hanuuniyo, Allah hainoo toosiyo. Waa wixii isheennu ku qaboobsanaysay dhallinyaradu, waa tarankeenii, waa wixii qalbigeennu ku qaboobayey, waa wixii nolosheennu ku hagaagaysay oo aynu ku farxaynay, waa mustaqbalkeennii. Allah hainoo hagaajiyo, Allah hainoo hanuuniyo, Allah hainoo toosiyo. Kuwa nafteen iyo isheeda iyo qalbigeedu ku qaboobo Allah ka dhigo. Shayaadiinta jinka iyo insiga sharkooda Allah inaga ilaaliyo. Dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, khaatimadeenna Allah hagaajiyo. Ummad xishoota oo Ilaahay ka cabsata Allah inaga dhigo.
Taranteenna Allaha badiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.